Ku jirna daaficay ahayd shalay, daaficaan ku jirna, wiilashana ku dhamaanay ku dhimaneen, maantana waa ku jirnaa, daaficiyaan ku jirnaa xuduudkii meeshii Ilaahay subxaana watacaala nagu abuuray, deegaankayagii baanu anagu fadhinaa oonu joognaa. Waxa la celcelin la'yahay oo runtii marba soo fakanaya waa Muuse Biixi iyo gruubkiisa. Marka waxaan leeyahay xanuun bay leedahay marka wiil Soomaali la dilo. Waxa goblamaya waa hooyo Soomaaliyeed, waa anoo kale, waa gabar walaashoo kale, waa kugu dhimay kaa dhimay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Waxaa barbarkayga taagan Sahrakiin Cabdi Xirsi oo ah gudoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo. Sahrakiin, maanta waxaad u dabaaldegayseen maalinka nabadda adduunka. Bal geyiga Soomaalida guud ahaan marka la sheego, meelo badan oo waxaa jira ay colaadu ka taagan tahay. Maxay fariinta aad maanta maalinta nabadda awgeed aad diraysaan?
Horta waxaan rabaa inaan u hambaleeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhammaan adduunka, maalinta runtii aad u qiimaha badan, maalinta nabadda adduunka oo loo asteeyey 21-ka Sebtembar. Horta fariin baan u dirayaa taas oo ah hambalyo. Midda labaad, runtii waa ka xumaa, meelo badan baa run oo ka jiraan dagaallo Soomaaliya. Soomaaliya runtii nasiib darro weynaa ku dhacday ilaa iyo berigii maarata dagaalka u dhacay 90-meeyadii ilaa haddeerto weli waa qasan tahay, dadku waa islaynayaan, dhiigguna waa dareeraya oo waa socdaa. Waxaan leeyahay runtii waa ka xumahay midaas, haddaan hooyo ah waa ka gubanayaa. Fariinta u farayna waxaan leeyahay insha Allah bal isku daya inaan dhinaca nabadda u jeesano.
Waayahay, waxaad ku nooshahay SSC, waxaadna tahay gudoomiyihii ururka haweenka guud ee deegaanada SSC. SSC waa colaadii ugu weyneed meesha ka dhacday sanadkan, sanadkii hore aan idhaahde, welina taagan tahay. Maxaad baa halkan ugu diraysaa dadka deegaankan ku dagaalama?
Baaq waxaan u dirayaa nabad. Runtii waa saa sheegtay, dagaalo aad u xun baa dhacay, dagaalo fool xun baa dhacay, dhalinyaro aad u badan baa dhimatay labada dhinacba, gaar ahaan anaga dhinaceena labada dhinac waa laga wada dhintay. Anaga dee Soomaalida waxay tiraahdaa qofku inuu gurigiisa isku daafaca, anaga waa gurigayaa lagu soo weeraray, daaficun baan ku jirnay. Runtii raalli kama nihin wiil Soomaaliya inaan la dagaalano ama aan dhiiggiisa daadino. Horta mid waa midaas. Midda kale waa run, weli colaadii ma soo afjarmin 100%, labadii ciidan waa is hortaagan yihiin. Marka fariintaan diraya anoo hooyo ah oo runtii hooyonimada, tii hooyonimadaan horraysiinaya marka hore, tii matalaadii ha ii dambayso. Tii hooyonimada waxaa waaye ciidamada insha Allah ha la kala qaado, nabadda ha la qaato, ha la walaaloobo. Wixii dhacay way dhaceen, ma soo celin karno. Dhiig badan baa daatay, si dulmina ku daatay, runtii raallina kamaanu ahayn, talaxumo ka soo yeertay ahayd dhinacaas Somaliland iyo dhinacaas cunfigaas maarata Muuse Biixi. Marka anaga raalli kama ahayn hooyonimadeedii iyo danqashadii iyo xanuunkii wixii dhacay raalli kama nihin runtii, waana ka murugoonaynaa taas. Horta waa nabadda in la qaato, la isku furo dadka, la walaaleeyo, la iska soo afjaro maarata doqonnimadan. Mid waa midaas. Tii matalaada SSC, aniga oo ah waxaan matalayaa SSC, taana waxaan leeyahay dee annaga waa weli waa lagu hayaa culayskii, hanaga qaada nimankaas culayska, dantooda ku jirto maaragtay inay wixii dhacay ay ka qoomameeyaan, ay soo xasuustaan waay. Dan waxaa ugu jirto in xuduudada la isku furo, dadka walaaloobaan, dadkii deriska ahaa dhulka ka dhexeeya daaqismada xoolahooda wada daaqaayeen in la isku furaan leeyahay taasaan.
Maadaama aad nabadda u dabaaldegaysaan, weli waxaa soo baxaya baaqi colaadeed oo labada dhinacba ah, qolo walbana inay isdifaacaysa ay sheegaysaa. Maxaad odhan lahayd?
May, anaga baaq ma wadno, nabad baanu wadnaa. Waa mar walba unaan sheegnaa waxaa ku jirna daaficay ahayd shalay, daaficaan ku jirna, wiilashana ku dhamaanay ku dhimaneen, maantana waa ku jirnaa, daaficiyaan ku jirnaa xuduudkii meeshii Ilaahay subxaana watacaala nagu abuuray, deegaankayagii baanu anagu fadhinaa oonu joognaa. Waxa la celcelin la'yahay oo runtii marba soo fakanaya waa Muuse Biixi iyo gruubkiisa. Marka waxaan leeyahay walaal, dankuuma aha, maanta nin weyn baa tahay, waxaa kuu fiican inaad khayr ka tagtid, raad fiican ka tagtid, wixii dhacayna aad ka qoomoomaysid. Marka anaga ma fakanayno, dagaal ma wadno, wanaagaan wadnaa, darisnimadaan ilaalinaynaa, ehelnimadaan ilaalinaynaa, fafakasho ma jirto. Daaficaan ku jirnaa, kii shalay aan weli ku jirnaa. Danta waxay ku jirtaa Muuse Biixi inuu maarata Ilaahay inta u toobad keeno, ciidamadiisa ka qaad si labada reer ee dariska ah walaalnimadooda u soo ceshadaan, maarata xoolahooda wada daaqsadaan.
Way ugu dambeyntii, gobolada xagga gobolada dhexe Soomaaliya laftirkeeda colaad baa ka jirta waayadan, qabiilo Soomaaliyeed baa ku dagaalamayay, ayaguna maxaad halkan aad ugu jeedinaysaa?
Maxaan leeyahay Ilaahay xaq ha tuso, waa dad Soomaaliyeed, xanuun bay leedahay marka wiil Soomaali la dilo. Waxa goblamaya waa hooyo Soomaaliyeed, waa anoo kale, waa gabar walaashoo kale, waa kugu dhimay kaa dhimay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xaqa idin tuso, walaalnimada Allah idin tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dagaalada naga soo afjarnaan, danteena aan ka fikirno. Maanta waa ogjeediin xaalado xun aan ku jirnaa, gaajadii, colaadii, wax walba waa sii badanooyaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u noqda, heshiiya. Waxbaa anaga dhul Ilaahayna siiyey, meel walba waana dhulka waana deeqaa, aan wada degno, aan horumarsano, aan iswalaalisano, aan gacantan isqabsano. Marka waxaan Ilaahay uga baryaa inay heshiiyaan walaalnimada. Marka baaq nabadeedaan u diraya oo ah heshiiya oo walaalooga. Doolo naftirkiisa, wiilal darasa isdagaalooyo, ma aqaan waxay iska rabaan dadkan. Xaqa Allah tuso. Soomaaliya dabayl baa jirta colaadeed, Ilaahay dabeysha naga qaado, dabayl caafimaad ah oo nabadna Allah noogu bedelo.
Sidee looga bixi karaa colaadaas?
Waxaa looga bixi karaa in xaq la fahmo, la iswalaaleysto, hoggaan caadilna la helo, dadka isku haya, qof dadka walaaleeya isu keena baa Ilaahay ka raja in la helo. Marka waxaa looga bixi karaa in xaqa Ilaahay dee loo noqdo. Qofka muslimka waa inuu walaalkiis dhowra muslimka ah. Waxaa looga bixi karaa waa Ilaahay loo noqdaa, la toobad keenaa, walaalnimada iyo derisnimada laga fikiraa.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxay ahayd Saarakiin Cabdi Xirsi, gudoomiyaha ururka haweenka ee SSC Khaatumo, oo halkan ay iyagoo u dabaaldegayo maalinka nabadda adduunka iigu warramaysay.